بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا راد لما قضيت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان، ليس لأجل الدنيا ولا لأجل المال ولا لأجل غرض دنيوي آخر، إنما لأجل أن نتذاكر وأن نذكر الله تبارك وتعالى وأن يذكر بعضنا بعضا. والحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, sida aada maqasheenba, muxaadaradeeda waxay ku saabsan tahay sida lagu heli karo Ilaahay jacaylkiisa. Jacaylku horta waxaa weeyaan waa camalun qalbiy. Acmaasha bini aadamku uu sameeyo iyo taacaadka Ilaahay ugu dhowaado way fara badan yihiin sida loo guto. Acmaal waxaa loo gutaa can tariiqi alqalb, acmaalna waxaa loo gubtaa can tariiqi alacmaal aljawaarix, yacni lugaha iyo gacmaha iyo indhaha iyo dhagaha. Kuwaas waxaa la dhahaa acmaal aldaahira. Laakiin waxaa jirta acmaal albaatina ama acmaal alqalb oo qalbigu uu oogayo, uu samaynayo, oo muhiim jiddan ah, ka muhiimsan middaan muuqata. Sababtoo haddii camalkan baatinka ah ee aan muuqan ee qalbiga ku tacalluqa uu xoogaysto oo uu jiro oo uu nool yahay, waxa ay aad u ay ku athar ku yeelanaysaa ama ay raad weyn ku yeelanaysaa acmaashii daahirka ahayd. Waa kii Nebiga calayh salatu salaam lahaa: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum, walakin yanduru ilaa quluubikum." Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala ma eegayo, ma eegayo, macnaha laga wadaa qiimo lama leh. Laa yanduru ilaa suwarikum, sidaad u egtihiin Ilahay qiimo lama leh. Walaa ilaa ajsaadikum, jirkiinu suu yahayna, ma buuran tihiin, ya ma caataa tihiin, ma dheertihiin, ma gaaban tihiin, qiimo kale. Walaakin subxaanahu tabaaraka wa tacaala wuxuu Ilaahay qiimeeyaa qalbigiinna waxaa ku jira, qalbigiinna waxaad ku ictiqaadsan tihiin eed aaminsan tihiin ayaa Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala uu qiimeeyaa. Marka walaalayaal, jacaylku waxaan ka hadlaynaa hadda jacaylka Ilaahay la jeclaanayo ama diintiisa la jeclaanayo ama nebigiisa la jeclaanayo ama qur-aankiisa iyo kitaabkiisa la jeclaanayo. Hadihi acmaal qalbiya, waa acmaal qalbiya. Qofku ma ogaan karo Ilahay ma jeceshahay, ma jeclid, Ilahay ma ogaan karo, isaga Ilahay baa og, qofku kuma ogaan karo. Waa camalun qalbiy kama qaala alculamaa. Marka hada alcamal alqalbi alcadiim, camalkan weyn ee jacaylka ah ee Ilaahay la jeclaanayo, waa muhiim jiddan, muhiim jiddan inuu qofku Ilaahay jeclaado waa muhiim, leanna Ilaahay subxana tabaaraka wa tacaala baana amray oo ammaanay kuwa Ilaahay jecel. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: "Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah." Dadka waxaa ka mid ah dad samaysta oo yeesha sanamyo iyo waxyaabo ay jecel yihiin sida Ilaah kale u jecel yihiin. Sanam keliya ma aha, adduunyaday jecel yihiin, maalkay jecel yihiin, carruurtay jecel yihiin. Laakiin fiiri jacaylka Ilahay uu qiimeynaya, fiiri: "Waaladiina aamanuu", kuwa Ilaahay rumeeyey, "ashaddu xubban lilah", aad bay Ilahay u jecel yihiin. Waxaasoo dhan way ka jecel yihiin, Ilahay bay jecel yihiin. Aayad kale Ilahi subxana tabaraka watacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah." Haddaad diintiisa ka tagtaan, dad yahow, Ilaahay wuxuu keenayaa oo abuurayaa dad uu jecel yahay oo isaga jecel. Culammadu way callaqeen meesha, waxay dhaheen waxaa cajiib leh ya inuu Ilaahay jecel yahay makhluuqaadkiisa. Cajiib ma aha inay ayagu Ilaahay jecel yihiin, leanna fitrada ku faraysaba inaad Ilaahay ku abuuray Ee adigoon waxba ahayn ku ahaysiiyey, adigoon u baahan wax walba ku siiyey, inaad jeclaato. Taas waxaa ku faraysaba fitrada iyo caqligaa ku faraya. Laakiin waxaa cajiibay lahaan Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala, khaaliqa ah ee cadiimka ah, inuu addoomihiisa jeclaado. Taasaa cajiiba. Marka yaa ikhwaani, walaalayaal, Ilaahay waa in la jeclaadaa. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala waa in la jeclaadaa, waa waajib. Ilaahay subxaanahu tabaaraka waa alleheen, allihiina abuuray, wax annagoon ahaynna ekeysiiyey. Arji miyaan qoranay? Baaraka Allah fiikum. Qof naga mida miyaa intuu arji Ilahay u qortay yidhi, "Ilaahu ikeen adduunyada"? Ma jiro. Adigoon jirin baa Ilaahay subxana wa tacala adduunkan ku keenay. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shayan madkuura. Waxaa jirtay maalmo maalmaha ka mid oo adduunka jirin, adduunka aad jirin, soo ma? Ilaahay subxaanahu tabaaraka adoon wax dalban, oon warqadu qoran, oon baryin, oon jirin buu Ilaahay ku keenay adduunyadii, fadlan minhu subxanahu tabaraka wataala. Markuu Ilaahay ku keenay adduunyadii, saas kuguma dhaafin. Wax walba oo aad ku noolaan karto kuu sameeyey. Aabbiyo hooyu kuu sameeyey, hooyadaabuu caloosheeda kugu abuuray. Halkaasaa Ilaahay kugu quudin jiray subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu kugu quudin jiray haddii laguu sheega hadda ma rumaysanaysa. Dhiiggaa qofta haweenka ka imanaya ee mataqaanaayey Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku Abu uu isku sifeeyey adaa ayaa Ilaahay caano kaaga dhigay quud. Markaasaa Ilaahay meeshaas kugu ilaaliyey. 9 bilood kadib adduunka lagu soo saaray. Sagaalkii kadib adigoon ilka lahayn oon waxba lahayn, Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala uu kugu hanuuniyey inaad naasaha hooyada halkaa ka qudato. Haddana wahadaynaahu najdayn. Culamada qaar waxay ku fasireen annajdayn ariiqayn, waa tafsiirka mashhuurka ah, ariiqu alhidaaya wa ariiqu adalaala. Laakiin tafsiir waxaa jira dhahaya qofka Ilaahay markuu ka sheekeeyey wuxuu yihi wahadaynaahu, waxaanu ku hanuuninay oon tusnay annajdayn, labada naasoo hooyadiis. Waa fadlu min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ilkuu kuu soo saaray bacda dalika, cuntadiisa aad u cun lahayd buu ka siiyey. Waxaasoo dhan Ilahay subxana wuu ku weyneeyey, ya indhuu ku siiyey, yani waxaasoo dhan subxana fadlan min Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka taas waxay kugu qasbaysaa inaad Allaha kuu sameeyo waxaa jeclaato, lianna qofka bini aadamka dabicaysa waxaa ka mid a, siday Carabtu dhahaan, jubilat alquluubu ilaa xubi man axsana ilayha. Quluubta ama nufuusta waxaa lagu beeray jeclaanshaha qofka wanaag u sameeya, soo ma? Qof hadda hadduu ku wanaajiye ka war, uu wax ku siiyo, lacag ku siiyo, shaqo ku siiyo, kaa warhayo, soo ma jeclaanaysid? Kadalika Ilaahay tabaaraka wa tacala, walilahi almathalu aclaa, inaan Ilaahay jeclaano oon wax walba ka jeclaano nagu waajiba. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay wuxuuna siiyey wuxuuna bini aadam iyo makhluuq kalena siin karin. Naftuuna siiyey. Hadi nafs man aladi actaak? Allah tabaaraka wa tacaala. Hada alxaraka wa hadihi alacdaa, xubnahan iyo adimadan iyo indhahan iyo neeftaad qaadanayso aan waxba aadan ku bixinayn, yaa ku siiyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, waxa ugu muhiimsan ee nafta mar walba in la xasuusiye ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu mudan yahay in la jeclaado. Haddaynaan Ilaahay jeclaanin, cibaadada xataa ma karayno, lianna cibaadada Ilaahay ku faray waxay ku imaanaysaa jacayl aad Ilahay u qabto. Mithaal baan idiin soo qaadaya hadda. Qofku hadduu qof jecel yahay, waxay dhahaan dadku waa iska daba shay yani fitri ah. Qof hadduu qof jecel yahay, hadalkiisa sheegidiisu jecel yahay mar walba, soo ma? Hadduu wax faro inuu sameeyu jecel yahay. Marka Ilaahay tabaaraka haddaadan jeclaan, ya wax walba uu ku faray wuu kugu culsaanaya. Haddaad jeclaatana, wax walba uu Ilaahay subxana wa tabaaraka wa tacaala ku faray wuu kuu fududaanaya. Marka waxyaabaha haddaan canaawin ka soo qaadan, adan ku dheeraynayn, niqaad keliya, waxyaabaha Ilaahay, yacni asbaabta Ilaahay uu nagu jeclaanayaan sheegayaa. Bacda dalika waxaan sheegayaa asbaabta Ilaahay, asbaabta aan ku jeclaanana Ilaahay. Marka hore waxaan sheegaya asbaabta noo geynaysa ama yani nafaraysa inaan Ilaahay jeclaano. Waxaa ugu horeeya waxyaabaha haddaad yani jeclaato ama aad rabto inaad ogaato Ilaahay maxaan ku jeclaanayaa, sideen ku jeclaada Ilaahay, waxaa ugu horeysa dikru llahi tacaala, Ilaahay xuskiis. Man axaba shay-an akthara min dikri, soo ma? Qofkii wax jeclaado wuu badiyaa, soo ma? Marka Ilaahay xuskiisa ood xusto oo daa'iman sheegto, tasbiixdii, taxmiiddii, istikfaartii, kuwaas waxyaabahaas dikriga Ilaahay wuxuu yani kuu gudbinayaa ama uu kuu sahlayaa inaad Ilaahay jeclaato.
Adsacyu fi taxsiili maxbuubi, waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay ood ku dadaashay inaad samayso, inaad ka raali noqoto Ilaahay wuxuu kugu qadihiisa iyo qadarkiisa. Wax kastoo Ilahay kuu qoro adduunyadan inaad ka raali noqoto, lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax xun kuuma qadaaynayo, kuuma qorayo, oo macnaa kuguma ridayo adduunyada intaad joogto. Kadalik alunsu billaah, inaad Ilaahay weheshato. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu Ilaahay weheshanno. See u weheshana Ilaah? Qofku waxaa laga yaabaa hadduu dad waayo la jooga ama mataqaanaa asdiqaa iyo dad ula sheekaysto inuu keli iyo waxshinimo dareemo, soo maa? Laakiin culimmadii hore saas may ahaan jirin. Markay kelida yihiin baa lala yaabi jiray. Cabdullahi Mubaarak baa loo iman jiray mar walba isagoo keligii fadhiya. Markaasaa dhihi jiray: "Alaa tastawxish? Miyaadan kelinimo iyo waxaa dareemayn?" Markaasuu dhihi jiray: "Wa kayfa astawxish wa huwa subxaanahu tabaaraka wa tacaala jaliisu man dakara?" Sidee u kelinimo u dareemayaa iyo waxshinimo, Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala oo ah kan la fadhiya qofka xusa Ilahay tabaaraka wa tacaala? Kadalik waxyaabaha Ilaahay inaan jeclaano aanu ku heli karno waxaa ka mid a maxabatu daar alaakhira, inaan jeclaano aakhira. Baaraka Allah fiikum. Aakhira waa in la jeclaado. Adduunyadan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu nooga dhigay ariiq lasii marayo. Daarta Ilaahay nagu karaamaynayo ee Ilaahay jecel yahay ee nebigii Ilaahay uu amray in la jeclaado oo uu noo sheegay inay khayr ka badanta, ka khayr badantay adduunyadan, walaalaakhiratu khayrun laka min aluula, waa aakhirada. Marka waa inaad jeclaato, baaraka Allah fiik. Kadalik Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad jeclaato, inaad naftaada oo dhan u hurto fii ridaa'i almaxbuub, qofka aad jecesha Ilaahay, yani axadka aad jecesha Ilaahay inaad u hurto naftaada. Waa kii mujaahidiinta Ilahi uu sheegay, dadka mujaahidiinta: "In Allaha ishtaraa min almu'miniin anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluun wayuqtaluun, kulu hadihi tadxiyaat wacdan caleyh xaqan fi altawraat." Marka Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala waxyaabaha uu kugu jeclaanaya maxaa ka mid a? Taasaa muhiima mawduucan ka hadlayno. Waxyaabaha Ilaahay kugu jeclaanayo adiga, waxyaabaha adigu Ilaahay ku jeclaanaysa waa sheegnay. Waxyaabaha haddaad samayso uu Ilaahay kugu jeclaanayo maxaa ka mid a? Waxa ugu horeeya Ibnu Qayim 10-ka uu sheegay fi kitaabihi Madaarij Saalikiin: qiraa'aة alqur'aan wa tadabburihi waاtafahumi limacaaniihi wama uriida bih. Waxa ugu horeeya 10-kaas inaad Qur'aanka Ilaahay akhrido ood ku tadabburto macaanidiisa iyo wixii lagaa faray Qur'aanka aad ku camal fasho. Qur'aankii Ilaahay kitaabkiisa weeyaan, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dastuurkii uu noo soo dejiyey inaan ku noolaano ee nolosheenna ku dabarno ee ku hagaagsanno waa Qur'aankiisa. Marka walaalayaal, Qur'aanka waa in la akhriyo. Akhrin keliya maaha, waa in lagu tadabburo, waa in wirdi la samaysto. Qofku waa in wirdi leeyahay. Wirdi saddex waqti cunto ma ka tegi kartaa inaad sooman tahay mooyaane? Marka Qur'aankii halkee mataqaana, halkee maanta naga joogaa? Waxaa laga yaabaa jaraa'idka inaysan naga tegin akhrinteeda maalin walba, oon jaraa'idka akhrino safxada koowaad ilaa safxada u dambeysa. Jaraa'idka akhrintooda waa meeqa safxo? Safxaddii halkii jariida waxaa laga yaabaa inay tahay 30 safxo ama 40. Laakiin Qur'aanka Ilaahay inaad wirdi samaysato ama aad akhrido juz Ilaahay intuu kuu qoray, juz Qur'aan inaad maalin walba akhrido waa laabud, ood haddana macaanidiisa aad si fiican u dareento. Haddaad fahmi weydo, tafaasiir baa jirta, ka daalaco. Lianna ya ikhwati alkiraam, Qur'aanku waa sifa min sifaat illah, waa kalaamki Ilaahay. Qofkii jeclaada Qur'aanka, Ilahay baa jeclaanaya. Saxaabigii nebigu nooga sheeg, Saxiix Albukhaari xadiiska ku yaallay, wuxuu ninkaas saxaabigaas uu jeclaa baa la yidhi inuu salaada ku tukado mar walba qul wallahu axad. Marka waxaa maalin maalmaha ka mid a israaceen, sariya ayuu la baxay. Sariyadu mataqaanaa waa ciidan uusan nebigu la socon ayaa baxay. Markaasuu isagaa tujinayey. Ragcad kasta markuu faatixada akhriyo, ya Suurat Likhlaas ayuu ku dhamayn jiray. Marka saxaabada qaar baa yaraystay: muxuu suuraddan yar? Suurat Likhlaas waa taqaana, qul wallah axad waa kama afar aayadood gebigeedaba, waa suurada ugu yar Qur-aanka. Marka waxay rabeen suurado dheer inuu ku tukado mogta. Fakaannahum taqaaluuha, way yareysteen. Nebigay usoo noqdeen calayh salaatu wasalaam, way u sheegeen inuu saa samaynayey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabada: waxaad weydiisaan muxuu sidaa u sameeyey, muxuu yani ugu tukanayay Suurat Likhlaas?
Fi kuli rakca. Way weydiiyeen, wuxuu yidhi: liannaha sifatu araxmaan. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa Ilaahay tilmaamihiisa. Waa suuratu alikhlaas. Waa xataa magacaas Qur-aanka haddaad dareentaan suuradda magaciisa, suurad kasta magaceeda suuradda waa laga helaa ilaa suurat alikhlaas maahane. Yani suurat alfalaq way ku jirtaa, qul acuudu bilfalaq. Suurat annaas, kalimatu annaas mawjuuda. Suurat albaqara, kalimatu baqara mawjuuda. Suurata Ali Cimraan mawjuuda, kalimatu Cimraan. Laakiin suurat alikhlaas iyo suurat alfaatixa labadaas in loo suurat alikhlaas iyo suurat alfaatixa magacoodu kuma jiraan suuradda. Ikhlaas waa balax tirid, waxay u balax tiran tahay Ilaahay towxiidkiisa subxana wa tabaaraka wa tacaala. Nabiguna alayh slat slam wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadii inaha latacdilu thulutha alqur'aan. Waan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay u dhigantaa Qur'aanka saddex meelood markii loo dhiga meel. Culimmadu waxay dhaheen: maxay ugu dhigantaa saddex meelood meel markii loo dhigo? Lianna Qur'aanku saddex shay buu ka sheekeeyaa daa'iman min awali ila aakhirihi. Saddexdaa shay: towxiidka, wahuwa ahamu shay, Ilaahay subxana wa taala waxdaaniyadiisa. Alamru athaani alaxkaam alsharciya, xalaasha iyo xaaraanta iyo wixii la mida. Saddexaad qisas, qisas alambiyaa, qisas alrusul, qisas alaqwaam. Saddexdaa shay Qur'aan ka sheekeeya bas. Khulaasat alqur'aan oo dhan haddaad isugu timaado, alqur'aanu yaxtawi calaa halaati niqaat: towxiid Allah, alaxkaam alsharciya walqisas. Labadan dambe laftoodu waxay u khidmaynayaan tan hore. Marka Qur-aanka o dhan waa towxiid min awal ila aakhirih, towxiidka Ilaahay. Xataa qisaska haddaa aragtaan, markii Nebi Nuux laga sheekeynaya qisadiisa, maxaa ugu horreeya? Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi faqaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Towxiidka Ilaha ugu horreeya. Maxaa la farayaa? Inay Ilaah caabudaan. Walaqad arsalnaa fi kuli ummatin rasuul an icbudu Allah wajtanibu الطaaguut wma arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiy ila nuuxii ilayh annahu laa ilaha ila ana facbuduun. Ambiyadoo dhan saasaa loo soo diray, ambiyada Ilaahay uu soo diro dhan towxiidkiisa. Marka suurat alikhlaas waxay khaas ku tahay oo ka sheekaysaa Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacala tilmaamihiisu yidhi saxaabigaas. Marka anna waa jeclahay. Markaasaa nebiga markii loo sheegay wuxuu yidhi: akhbiruuh, waxaad u sheegtaan ana Allaha yuxibuhu, siduu Ilaahay u jecel yahay tilmaamihiisa inuu Ilaahayna u jecel yahay. Marka Ilaahay wuxuu nagu jeclaanayaa inaan Qur-aankiisa jeclaano. Waxyaabaha hadda aakhiru zamaanka dhacaya waxaa ka mid a Qur'aankii oo laga tego. Dadku waxay akhriyaan Qur-aanka, dad badan waxay akhriyaan oo fara badan Qur-aanka waxay akhriyaan bisha Ramadaanka keliya. Musxafka waxaa la furaa bishaas Ramadaanka ah. Markaasaa Ilahay wuxuu nooga sheekeeyey nebigii oo Ilaahay u ashtakoonaya: waqaala rasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur'aankii waxay ka dhigeen wax laga hijrooday oo laga tegey. Marka Qur-aanka waa inaan, baaraka Allah fiikum, aanan ka hijroon. Hajru lqur'aanna wuu fara badan yahay. Waxaa ka mid a hajru qiraa'a, inaad akhrintiisa ka tagto. Waxaa ka mid a hajru alcamali bihi, inaad ku camal fali weydo adoo akhriyaya, hajru qur'aan. Waxaa ka mid a alixtikaamu ilayh, inaadan u xukuntamin Qur-aanki. Qur-aanka Ilahi waa in loo xukuntamaa. Wixii idinka shaki gala, wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Waxaa ka mid a alqur'aan alistishfaau bihi, in la isku daweeyo. Ibnuqayim wuxuu leeyahay shantaas shan shay baa ayaa haddii la sameeyo Qur'aankii hijraan uusan dhacayn. Waxaa ka mid ah alistishfaau bihi, in la isku daweeyo. Qur-aanku waa dawa, baaraka Allah fiikum. Ilahay subxana wa tabaraka wuxuu ku sheegay inuu dawo yahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ila khasaara. Ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaa lima fi alsuduur wahudan waraxmatu lilmuminiin. Marka Qur'aanku waa shifaa, Qur'aanku waxa weeyaan nicma, waa khayr, wax walba oo idbaahato Ilahay subxana wa taala Qur'aankiisu kaa siinaya. Marka baaraka Allah fiikum, Ilaahay hadduu doonto inuu ku jeclaado, Qur-aanka jeclow, Qur-aanka akhri. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: man axaba kalaam Allah faina Allaha yuxibuhu. Arrinta labaad ee Ilaahay nagu jeclaanaya, baaraka Allah fiikum, oo muhiima iyadana waxaa weeyaan inaan Ilaahay ugu dhowaano nawaafish, sunanka bacda alfaraa'id, altaqarubu ila Allahi binnawaafil bacda alfaraa'id. Markaad faraa'idkii iyo waajibaadkii lagaa rabay ee kugu waajibkaa aad gudato kadib, inaad Ilaahay ugu dhowaato sunan. Fardi kasta sunan buu leey, soo ma? Salaadu sunan bay leedahay, rawaatib iyo soomku wuxuu leeyahay sunan, xajku wuxuu leeyahay tatawuc, cibaado kasta oo farad ah sunan bay leedahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowow sunankiisa bacda alfaraa'id. Duxada tuko, qiyaamuleylka tuko, haddaad awood weydo witriga tuko, mataqaanaa soomka haddaad soomi karto Isniintiis, Khamiista soon, Ayaamulbiid soon haddaad soomi kartid, waxyaabahaasoo dhan, duxada ha iloobin. Sunankaas waxaa loo baahan inaan ilaalino, baaraka Allah fiikum, leanna nabiga alayh salatu wasalaam xadiidu ilahay ka warinaya wuxuu yidhi, xadiidkii mashhuurka: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya, wma yazaalu cabdii yataqarabu binnawaafili xataa uxibahu." Wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, yani addoonkaygu kama zuulayo inuu igu soo dhowaanayo nawaafil iyo sunan, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, waxaan Ilaahay haddaan ahay noqdaa maqalka wax ku maqlo. Ilaahay baa maqalkiisii subxana wa tabaraka taala, waxaad noqonaysaa maqalkii Ilahay wax ku maqlay. Macnaha waxaa laga wadaa waxaad maqlaysoo dhan Ilaahay baa ka raalli ah. Wax Ilahay uusan ka raalli ahayn ma maqlaysa. Wa samcahu, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bihi, ma eegayo Ilahay wuxuusan ka raalli noqohayn man. Wa yadahu alatii yabtishu biha, wuxuu qabanayo dhan ya wax Ilaahay ka raalli yahay ayay ahanayaan. Wa rijlahu alatii yamshi biha, xataa socodka meesha u socdo Ilaahay waa ka raali yahay. Walain sa'alanii lauciidanna lauطiyanna, lain sa'alanii lauطiyanna, wax kastuu i weydiistay Ilahay wuxuu yidhi waa siin. Walain istacaadanii lauciidanna, wax kastoo iga magan galo waa ka magan gelinaya. Marka Ilaahay subxana tabaraka watacaala khayrkaasoo dhan ku siinaya, ku jeclaanaya. Markuu ku jeclaanaya khayrkaasaad helaysaa. Waxyaabaha kale Ilahay nagu jeclaanaya waxaa ka mid a iithaaru maxaabi illaahi calaa maxaabi annafs, wa hadihi muhima jiddan. Naftaadu waxyaaba badan bay jeceshahay, adduunkay jeceshahay, xoolahay jeceshahay, carruurtay jeceshahay. Ilaahay subxana wa taala waxaa lagaa rabaa inaad jeclaato. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu jeclaa, Ilaahay baa ku magacaabayba de, wattakhada Allahu Ibraahima khaliila, soo ma? Alkhullat waxay dhahaan culimmadu waa aclaa darajaat asuxba, waa darajada ugu sarreysa ee la gaaro alkhulla. Nebi Ibraahim waa weynaaday, caruur buu, caruur la'aan baa ku dhacday. 80, 120 sana dhahan culimada qaar yuu gaaray isagoon ilmo lahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu siiyey isagoo 120 sano jira Ismaaciil calayhi salaam oo nebi ah isagana. Ismaaciil wuu koray, wiil yarba oo quruxsan, maa sha Allah. Markii gacan qabsi uu noqday oo mataqaanaa uu noqday wiil kobcay oo maasha Allah qurux badan oo ilmaha markii la jecel yahay ah, ayaa qalbigiisii noocan ma waxa uu jeclaaday oo jacaylkii dee xoogaa waxbaa dhex galay. Marka Ilaahay ibtilaa waa ibtileeyey, ikhtibaar waxaa lagu ikhtibaaray oo lagu ibtileeyey inuu kala caddeeyo hadda jacaylka wiilkan iyo jacaylka Ilaahay kee weyn. Falama balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara. Ilaahay baa riyo ku tusay isagoo la amrayo. Xataa culimmadu waxay dhahaan riyada, ru'ya alambiyaa waa waxyi. Ambiyada ru'yada ay arkaan, riyada ay arkaan waa waxyi. Laakiin waxay dhahaan ru'yadu waa waxyigu waa darajaad. Aclaa darajaat waa malagu toos ugu yimaado nebiga oo toos, yani siduu Jibriil nebiga ugu imaan jiro kale. Iyo aqal maraatib ru'ya waxaa waaye ta ugu hooseysa inuu nebigu riyo arko. Marka Nebi Ibraahim ru'yadii waxyigaas wuxuu ugu imaaday darajada ugu hooseysay ee waxyiga, tii ugu hooseysay. Wamaca dalika wuxuu muujiyey Ilaahay subxaana wa tabaala si u jecel yahay. Wiilkiisu la tashaday, mandur maada tara, maxaad kula tahay? Wiilkiina subxaana waa wiil Ilaahay uula rabo inuu nebi noqdo, mogta waa la sii diyaariyay isaga laftiisa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbow wixii Ilaahay ku faray samee, hay weydiin aniga. Satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, waxaad helaysaa ood ogaanaysaa in sha Allahu inaan noqdo kuwa saabiriinta ah. Falama aslama watallahu liljabiin, markay Ilahay isku dhiibeen labadoodiiba istislaam, aabbihiina wuxuu damcay in wiilkii gowraco, wiilkiina khalaas qoortiisu dhiibtay. Marka waxaa weeyaan hadda way caddaatay, hadal shak kuma jiro. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Marka baaraka Allahu fiikum, Nebi Ibraahim wuxuu muujiyey inuu ka jecel yahay maxabada Ilaahay inay ka horeyso wax walba oo naftu jecesha. Wiilkaaga oo lagu faray inaad gowracdo masalan, wiilkaaga xataa lagu yidhahdo waddan kale lagaa geeyadan ogolaanayn, ha lagaa kaxayso, dooxa ayaan uu joogin, Soomaaliya la geey, ma yeelayso soo maha? War wiilkaa naga kaxaynan noo daayey. Famaa baaluka baaraka Allahu fiik in lagu yidhaahdo wiilkaaga Ilaahay daraaddiis ha u dhinto, Ilaahay baana ku faray.
Nin Bangaaladesha waxaa la yidhi wiilkiisa gowracay, ma maqashaan horta? Intuu damcay inuu Nebi Ibraahim iska dhigo kale, shaydaan baa u sheekeeyey. Dabcan taas ma banaana, qof wiilkiisa gowraci kara ma laha. Marka iithaaru maxaabi illaahi calaa maxaabi nafs waa muhiim jiddan, baaraka Allah fi. Naftu waxay jeceshahay inay hurdee jeceshahay. Salaadii baa loogu yeerayaa, aadaankii baa dhacaya, alfiraash wala asalaa. Shaydaanku waxaa dhahay weli shuway, waxbaa haray weli. Markii la aqimo shuway, wax yar ku dar. Marka laakiin qofku hadduu Ilaahay jecel yahay, wuxuu dareemayaa oo markiiba Ilaahay u istaagaya subxana tabaaraka wa tacaala, uu firaashka isaga kacaya. Marka baaraka Allah fiikum, waa inaan Ilaahay ka jeclaano wuxuu jecel yahay wax walba oon jecelna. Altafakuru fii biri illaahi wa aalaa'ihi wa ixsaanihi, inaan ku fakarno mar walba ayaduna waxay ka mid tahay Ilaahay nicamka uuna siiyey. Qur'aanka aayado fara badan, suurado badan ayaa Ilaahay min awaliha ilaa aakhiriha wuxuu nooga sheekeynaya waxa uuna siiyey. Suuratu Nicam suuradda dhaha jirta Qur-aanka oo annagu aan u naqaan Suuratu Naxl, waxaa la dhahaa Suuratu Nicam. Nicamka Ilaahay uuna siiyey ayuu nooga sheekeynaya. Hataa caanaha aan jecelna ma aragteen halkuu ka soo baxa? Ma taqaanaan? Ilahay suuraddaas noogu sheegay: wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin, waa digada, iyo wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Diga iyo dhiig dhexdood caanahaad cabaysaa cad halkaas laga soo saaray. Yaa ka soo saaray? Ilahay subxana tabaraka. Suuraddaas Ilaahay subxana aad nicam badan buu nooga sheekeeyey. Wallahu khalaqakum, wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wajacala lakum min juluudi alancaami buyuuta. Guryaha xataa Ilahay waa nooga sheekeeyey inuu Ilaahay nagu galladaystay. Wallahu khalaq, wallahu jacala lakum min anfusikum azwaaja wajacala lakum min azwaajikum baniin waxafada warazaqakum min alطayibaat afa bilbaطili yu'minuun wabinicmati illahi hum yakfuruun. Ha yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruuna akthar hum alkaafiruun. Waxaan fuulayna xataa Ilahi nooga sheekeyey suuraddaas. Waalkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nooga sheekeynaya nicamkiisa. Limaada? Waa inaan jeclaano. Marka waa inaad fikirta, baaraka Allah fiik, fikir Ilaahay wuxuu kugu galladaystay inaad ku fikirto mar walba oodan iloobin. Waxyaabahan maadiyaadka faraha badan waxay ku ilowsiinayaan nicamka Ilaahay. Hadda waxaan ku mashquulsannahay, war waxaan jawaalkan siduu ahaa, maa sha Allah, sharikaddan waxay soo saartay baalkii u dambeeyey oo mataqaanaa labada dhinac iska sawiraya, intaasoo geega inta kada. Waxaasaan la yaabanahay, soo maha? Nafteenna haddaan fiirino si xaqiiqa ah, wallaahi satacjabuun, waxaas inuusan waxba ahayn. Bal bilcaks, waxaan hadda aan la yaabana yaa sameeyey? Ilaaha sameeyey. Suu ku sameeyey? Makhluuq baa sameeyey, makhluuqana Ilaaha bara, soo ma? Callama alinsaana maa lam yaclam. Marka baaraka Allah fiikum, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Jirkaan shaqaynaaya een istaagayn ee mataqaana xubin walba ay hawsheeda leedahay, Ilaahay saa u sameeyey, inaan laga fikero way arrimahaas o dhan. Kadalik waxyaabaha Ilaahay subxana tabaraka watacala uu nagu jeclaanay waxaa ka mid ah, Ibnu Qayim wuxuu leeyay wahadihi yani muhima jiddan, aw cibaaro kale ku cabiray oo ahayd inuu yidhi yani hadihi nuqطa min ahami alashyaa. Wuxuu yidhi: alinkisaaru bayna yaday illaah waltadalluli lahu walkhuduuci walinطiraaxi bayna yadayh. Tan waxaa la dhahaa alinkisaar. Inkisaarka waa shay qalbiga, waa isagana wax muuqda ma aha. Yani Ilaahay inaad u mutawaadic noqoto waayo, Ilaahay inaad isku yani isku hoos ugu dhigto, inaadan kibrin, inaad dareento mar walba Ilaahay inaad u baahanta. Taas waa muhiim, baaraka Allah fiikum. Ilaahay mar walba inaad u baahan tahay oo tahay makhluuq daciifa oo Ilaahayna subxana wa tacaala yahay rabbun cadiimun kariim, hada muhiim jiddan. Lidalika waxaa ku soo arooray ahar: man carafa nafsahu faqad carafa rabbah. Qofkii naftiisa garta, maxaa macnaheedu yahay? Man carafa nafsahu bilcajzi waltaqsiir carafa rabbahu bilqudrati waltacdiim. Marka inkisaarka waa daruuri, baaraka Allah fiikum. Inkisaarka Ilahi subxana wa daruuri jiddan. Ayضا waxyaabaha Ilahay nagu jeclaanay waxaa ka mid ah, baaraka Allah fiikum, mujaalasatu asaadiqiina almuxibiin, dadka wan wanaagsan oo lala fadhiisto. Waxaa ka mid ah azuhdu fi dunya, adduunyada in qalbiga laga saaro. Nabiga alayh salatu salam xadiidka waa kii noo sheegayey: izhad fi dunya yuxibaka Allah. Zuhdu fi dunya ma aha in duurka la galo, ma aha sida ay dadka qaarkood u fahamsan yihiin oo laga tego shaqadii, caruurtii laga tego, taas ma aha. Azuhdu fi dunya waxaa weeyaan qalbigaaga inaysan adduunyada ku jirin, wax kastood haysatana inay gacantaada ay soo dhaafin, taasaa laga wadaa. Kadalik.
Mubaacadatu kuli sababin yaxuulu baynaka wa bayna Allah, wax kasta oo Ilaahay kaa fogeynaya ood ka fogaato. Iyo kadalika alsidqu fi alxadiid wa adaa'i alamaana, in hadalkaagu uu run yahay, amaanadana aad iska ilaaliso inaad gudato. Marka haddii waxyaabahaas Ilaahay uuna jeclaado intaan samayno, maxaan helaynaa? Baaraka Ilahay hadduu na jeclaado, Ilahay waa na jeclaado, khalaas, darajo weyn baan helaynaa. Laakiin maxaa aad dareemaysaa adduunyada intaad joogto Ilahay inuu jecel yahay? Maxaa muujinaya Ilahay inuu ku jecel yahay? Sidee ku garan karaa qofkii? Waxyaabaha lagu garan kara Ilahay inuu ku jecel yahaan sheegaynaa. Waxaa ugu horeeya inuu Ilaahay ku ilaaliyo. Ilahay inuu ku jecel yahay maxaa ku garatay? Waxaad ku garanaysaa Ilahay inuu ku ilaaliyo. Muxuu kaa ilaalin? Adduunyada, fitanka adduunyadu Ilahay kaa ilaalinaya. Adduunyada waa jeceshahay, laakiin Ilahay uu kaa ilaalinaya. Ma aha macnaa Ilahay kuma siina adduunyo, la, wuxuu kaa ilaalinayaa wax kasta oo fitanka adduunka iyo mashaakilka adduunka. Xadiid waxaa ku soo arooray saxiixa: idaa axaba Allahu cabdan xamaahu addunya. Ilaahay hadduu adduunkiisa jeclaado, adduunyadu ka ilaaliyaa. Kamaa yadalu axadukum yaxmii saqiimahu min almaa. Qofka markuu xanuunsan yahay, soo cuntada iyo lagama ilaaliyo iyo biyaha iyo waxyaabahaas? Saasaa Ilaahay kuu ilaalinaya. Hadda qofkan jiran ee xanuunsan, adigu cuntada ma diidanid, nacayb aad u qabto, jacayl aad u qabto aad ugu diidaysaa, soo ma? Kadalika Ilahay hadduu ku jeclaado, baaraka Allah fiik, wuxuu kaa ilaalinayaa adduunyada fitankeeda. Ilaahay inuu ku jeclaaday maxaa calaamad oo kale? In ay dadka khayr, ahlu khayrku jeclaadaan. Ahlu khayrkan ka wadaa, yacni ma aha alfaasiquun walfaajiruun qofkay jecel yihiin, ma aha inuu yani Ilaahay jecel yahay. Leanna xadiid baa si qalad ay u fahmaan dadku. Ilaahay subxana wa tabaraka markuu qofka jeclaado addoonkiisa, Jibriil buu u yeeraa, wuxuu ku yidhahdaa: "Jibriilow, hebel waan jeclahay ee jeclow." Jibriilna wuu jeclaadaa. Markaasuu malaa'igta samaawaadka wuxuu ku yidhahdaa: "Ilaahay wuxuu jeclaaday fulaan." Magacaagaa la sheegaya, "Fulaan ibnu fulaan baa Ilaahay jeclaaday, jeclaada." Markaasay ahlu samaawaad oo dhan ku jeclaanayaan. Qaala sal ly slam: "Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard." Waxaa loo dhulka loo dhigaa qabuul, aqbalid. Jacaylkii Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaadkay jeclaadeen ayaa qabuul, macnaha qof kastaa jeclaanaya oo wanaagsan. Taas waa muhiim jiddan, ikhwaani, baaraka Allah fiikum, in ahlu khayrka iyo dadka wanaagsan ku jeclaadaan waa nicma min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ya marka taas waa calaamadaha Ilaahay subxana inuu ku jecel yahay muujinaysa. Waxaa ka mid a calaamadaha inuu Ilahay ku jecel yahay muujinaysa in Ilaahay ku waafajiyo wax kasta, wax kasta oo uu jecel yahay inuu Ilahay ku waafajiyo sharcigiisa waafaqsan. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay wax, Ilahay uu kaa leexinaya. Waxaad samayso Ilaahay baa jecel. Qisuu sheegay alimaam Ibn Qayim raximah llah, cajiiba, waa fii qisati sulx alxudaybiya. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qaatay heshiiskii Xudaybiya, saxaabada qaarkood way la noqon weyday, leanna tanaasul haddii la fiiriyo sulxigan iyo heshiiskan waxaa ka muuqda tanaasul war fara badan oo loo tanaasulay nimankii gaalada, soo ma? Yani waxaa ka mid ah qofkii muslim ah ee gaalada ka soo goosta in la celiyo. Qofkii islaama oo Madiine tego waa la celin, markaa loo soo celin. Qofkii gaala, qofkii muslim ah oo gaalooba oo Maka taga lama soo celinayo. Yani xubnahaasaa ka mid a mataqaanaa sulxulxudaybiya. Waa arrin khatara mogta. Cumar ibn Khadaab wuu yani arrintaas wuu la wareeray. Markaasuu nebiga u yimid calayhi salam, wuxuu ku yidhi: "Alasna cala alxaq? Miyaynan xaq ku taagnayn annagu?" Qaala rasuulu llah: "Nacam." "Awalaysuu cala albaatil? So ayaguna baatil iyo kuma taagna jid qaldan?" "Nacam." "Facalaa ma nacطi daniyata aw nucطi daniyata fii diinina?" Maxaan u siinaynaa daniya, wax hoose waaye, diinteenna maxaan u dulaynaynaa annagoo xaq ku taagan? Hadal khatar uu yidhi mogta. Marka sayidina rasul lah sal slam wuxuu ku yidhi Cumar: "Inii rasuulu Rabbii." Anigu waxaan ahay, ogow Cumarow, isilaali, "Inii rasuulu Rabbi, Ilaahay isoo dira aniga, walan yudayicanii, mana idayacayo, ima luminayo Ilahi subxana wa taala. Is ilaali." Marka ayib, Cumar ma joogsan, wuxuu yidhi hadal kale: Sowda sow maadna dhihi jirin, buu yidhi, sanadkan ya waan xaj may sanadkan ma dhihin, soo nama dhihi jirin waan xajin doonaa, waan cumraysan doonaa oo beytkaan gelaynaa? Marka nebigu alay slam wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku idhi sanadkan ayaad cumraysan doontaa ood masjidka nebiga geli doontaa. Ma sanadkan aan ku idhi anig masjidka yani xaraamka?" Marka Cumar Kuma qancintii lafteedii, wuu iska tegey isagoo mataqaana aad. Waxaas ma aha inuu Cumar nebiga hadalkiisa diidan yahay, baaraka Allah fiikum, waa in la fahmo. Cumar radia Allahu canhu wuxuu ahaa rajul shadiid fi ddiin. Nebina ma aha dabcan, nebiga alayh salatu salam ayaa ka diinta ka jecel oo kaga awood badan, laakiin nebiga xaq Ilaahay baa u waxyoonaya. Waxaan waa Sulxu Lxudaybiya, waa nasr, bal Ilaahay subxana wa fatxu ku magacaabo, inaa fataxna laka fatxan mubiina. Ma taqaanaan maxay tahay? Waa Sulxu Xudaybiya, ma aha fatxi Maka maaha. Lidalika culimmadu waxay dhahaan, Zuhri suu leeyahay, fatxigaas Sulxu Xudaybiya fatxi wuxuu ahaa lianna dadkii islaamay intuu sulxigu jiray aalaaf almu'alafa islaamta. Marka Cumar bn Khadaab radi Allah canhu wuxuu u tegey, yuu u tegey? Abubakar radi Allah canhu. Abubakar muxuu ugu tegey? Muxuu saxaabada kale ugu tegi waayey? Abubakar waxaa waaye ninka ugu caqliga badan, ugu cilmiga badan, Ilaahayna ugu dhowaanshaha badan bacda Nabiy sal slam, oo siday dareemayeen saxaabadu. Hadalladii laftoodu weydiiyey. Abubakar wuxuu ku yidhi nafs alkalimaat. Xataa culimmadu waxay dhahaan islamay joogin. Yani Abubakar markay nebiga iyo Cumar hadalladan isleeyihiin, xiwaarkan, Abubakar ma taagnayn. Muxuu ku yidhi markii ugu horreysa? Markuu ku yidhi calaa ma nacti addaniyata fi diinina, markuu yidhi, wuxuu ku yidhi: inahu rasuulu llah, inahu rasuulu llah, falan yudayicahu Allah. Waxaan ku fari lahaa, buu yidhi, inaad daba gasho ood faraskiisa uu saaran yahay aad daba socoto, hadal iska dhaaf, jooji. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, su-aashii kalu weydiiyey haddana oo ahayd, sow nama uu dhihi jirin yani masaajidkan xaramkaan tegaynaa oon cumraysanaynaa? Nafs alkalaam. Ma wuxuu kugu yidhi sanadkaanaan tegaynaa? Saasuu ku yidhi. May, khalaas, hadalka badan jooji. Marka waxaa waye hadalka Abubakar, baaraka Allah fiikum, culimadu waxay usoo qaateen hadalkaas Abubakar uu leeyahy hadal sahla maaha. Nebiga hadalkiisu wuxuu u waafaqay nasan, fahada daliil calaa hada arajul kayfa axabahu Allah. Maxabada Ilaahay uu jecel yahay Abubakar ayay tusinaysaa daliil. Marka Abubakar radi Allah canhu Ilaahay wuxuu ka dhigay qof addoon hadalladii nebiga calayhi salatu wasalaam oo kale ku hadla ayaa Ilahay ka dhigay. Kadalika calaamadaha muujinaya inuu Ilaahayna jecel yahay, baaraka Allah, Ilahayna jeclaado dhammaanteen, inuu Ilaahayna jecel yahay waxaa ka mid a xusnu tadbiiri illaahi lilcabd. Ilaahay inuu kuu umuurahaaga oo dhan kuu dabero asagu, tadbiirkaaga iyo waxaad dabaraysa adiga iyo waxaad isku hagaajinayso. Qaladaad badan baa ku dhici kara, qeyb ma ogid, laakiin Ilaahay hadduu kuu dabara ka war. Ilaahay nebi cajiiba oo nebiyada Ilaahay ka mida wuxuu ku magacaabay oo ku sifeeyey wastanactuka linafsii. Wastanactuka linafsi, kelimadaas waa cajiib. Nebi Muuse Ilaahay subxana wuxuu ku leeyahy wastanactuka linafsi, adigoo dhan waxaan kuu samaystay nafteyda. Ka warrama, nebi ayaa lagu leeyahay wastanactuka linafsii yaa Muusa, waxaan kuu samaystay naftaada aniga daraaddeed. Marka waa arrin weyn. Marka Muusa calayhi asalaam iyo hayruhu min awliyaa illah, dadku Ilaahay jeclaaday, Ilaahay dabbara lahum umuurahum. Fanasal Allah tabaaraka wa tacala an yudabira lana umuurana. Ayضa waxaa ka mida, baaraka Allah fiikum, calaamadaha muujinaya Ilahay inuuna jecel yahay dhimrinta, alrifq. Ida axaba Allahu, ida axaba Allahu, ina Allaha ida axaba ahla beytin adkhala calayhim alrifq, wa hada xadiis saxiix ayضa. Ilaahay haddii uu jeclaado ahla beytin, dad ama guri hadduu Ilaahay jeclaado, wuxuu geliyaa isku dhimrin. Zawjkii zawjadiisu u dhimriyaa, alrifqi yani waa garanaysaa rifqiga waxaa weeye cunfigu ma fiicna, baaraka Allah fiikum. Cunfiga iyo hadallada xunxun iyo hadallada kulkulul in guriga dhexdiisa waxyaabahaas ay jiraan ma fiicna. Waa in qofkii aabbaha guriga ahaa inuu hadallo wanaagsan, haweentii kadalik saasa laga rabaa. Nabigu waa kiila alayh salatu salaam, ma kaana rifqu fii shayin ilaa shaanahu ilaa zaanahu. Rifqiga iyo dhimrintu shay kuma dhex jiraan ilaa way qurxiyaan, soo ma? Wamaa nuzica arifqu min shayin ilaa shaanahu. Haddii la siibo isku dhimrinta, waa in la kala roonaa. Somalida waxay dhahan haddaan la kala roonaa roob ma jiro, soo ma? Waa in la kala roonaado, baaraka Allah fiikum. Aabbihii waa inuu ka roonaado haweentii haddii iyadu qaldanto, kadalika haweentii laftaasaa laga rabaa. Waxyaabaha guryaha dumiye waxaa ka mid a iyadii oo nin walba mataqaanaayey isagu garta isa siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay, baaraka Allah, in la isku tanaasulo, in la isku rifqiyo. Ilaahayna wuuna jeclaanayaa haddii saas nalaga helo, baaraka Allah fiikum. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya muxaadaradaydii.
Nasal Allah tabaaraka watacaala an yajcalana min almaxbuubiina ladayh, waan yarzuqana xubahu, waan yubaarika lana fi acmaalina wa fi awqaatina wa fi duriyaatina, inahu waliyu dalika walqaadir. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa in la isjeclaado, Ilaahay la jeclaado, rasuulkiisa la jeclaado, kitaabkiisa la jeclaado, adduunyadan in la xoogaa la iska khafiifiyo. Kadalika waxaan idinku baraarujinayaa ayaamahan soo socda ee faraha badan, ee ayaamaha soo socda ee 10-ka ah, nabiga calayhi salatu wasalaam inuu na amray inaan ka faa'iidaysano. Wuxuu yidhi can Ibni Cabaas radi Allah canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal ly slam: ma min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi min hadihi alayaam. 10-kan beri ee Dulxija ugu horeeya, waa 10-ka Dulxija ugu horeeya, waa maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay ka mid ta. Ya maxaa Ilaahay jecel yahay? Inaad camal wanaagsan samayso. Faakthiruu fiihina min altaxmiidi waltasbiixi waltaxmiid. Wax kastoo cibaada iyo taacaad samayn kasto aad samayn karto ku dadaal. Waa ayaamo muhiim ah. Qofkii Ilahay xajka u qoray, hanii'an lahu. Qofkii laakiin aan xajka tegayn wuu ka faa'iidaysan karaa, wuxuu noqon karaa qof khayr badan sameeya. Waa 10 beri. Dabcan maalinta 10aad waa ciidda, laakiin sagaalkaa beri haddaad awooddo inaad soonto, soom. Haddaadan awoodin, maalinta Carafayna ku dhaafi. Maalinta Carafa nabiga alay slat slam wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cinda Allah an yukafira asana alatii madat walati ta'ti. Sanatayn maalin keliya soomaysaa, waxaad helaysaa ajar 2 sano kale adoo soom, 2 sano. Marka baaraka Allah fiikum, 10-kaa maalmood ha laga faaidaysto, ha la soomo, ha la cibaadaysto, Qur'aan akhriska ha la badiyo. Waa in camal wanaagsan la sameeya. Baaraka Allah. Jannadan la iskama gelaya. Baaraka Allah fiikum. Jannada Ilahay waa qaali. Alaa ina silcat Allahi ghaaliya, alaa ina silcat Allahi aljanna. Jannada camal haddaan la samayn ma iska gelayo. Muslim baan ahay, tabeelo muslim baan wataa, ma anfacaysa keligeed. Muslim mu'min laabudda min alcamal. Ilaahay markuu iimaanka sheegaya, camal saalix la socdo. Mu'minnimadaada maxaa daliil u ah? Camal saalix. Aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat. Maxay taas tusinaysaa? Iimaan keliya inuusan waxba tarayn. Walidalika Xasan Albasri markaas wuxuu leeyahay: laysa aliimaanu biاltamani walaa biاltaxalli, walakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax la iska sheegto yididiila iyo waxyaaba lagu faanfaana ma ah, walaakin waa maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Waa qalbiga wax ku degay oo ku sugan oo uu rumeeyey arrintaas. Maxaa rumaynaya? Camalkaaga. Marka walaalayaal, kulluna, yani aniga ma idin dhahay waa idinka fiicanahay oo idin keliya sameeye, la, kulluna naxtaaj, kulluna bixaajatin, kulligan waa u baahannahay in la isxasuusiyo daacadii Ilaahay, camalkii saalixa ah in la isxasuusiyo loo baahan yahay. Marka Ilaahay baaba nebigiisu wuxuu ku leeyahy: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Halkee joognaa anaga marka? Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebigii Ilaahay, atqaakum. Nebigu wuxuu yidhi: wallahi inii la atqaakum lilah wa ashaddukum khashyatan lah. Maca dalika Ilahay wuxuu ku yidhi: ittaqi illaah. Soo ma? Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan toobad keenno, inaan Ilaahay u soo noqonno, inaan camalka wanaagsan samayno, Ilaahay subxana si uu noo jeclaado, Ilaahay si uu noo karaameeyo, si uu Ilaahay subxana tabaaraka watacaala xataa dunuubta waxyaabahaan samaynayna waxaa laga yaabaa inay waddankeenna waxyaabaha ka dhacaya oo dhibaatada looga bixi laaya dunuubteena laga yaaba inay ka mid tahay, lianna shu'mu lmacsiya, dunuubta shu'migeeda iyo yani xumaanteeda waxaa ka mid a in umam lagu halaago. Qowmu Saba waa maqasheen, soo ma? Qur-aanka ku yaalan qowmu Saba. Qowmu Saba waxaa weeyaan dad Ilah u nicmeeye ahayn. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah. Iska cuna nicmada Ilaaha la yidhi, bas faqad waxaa laydinka rabaa washkuruu lah, Ilahay u mahadnaqa keliya. Waxaa la dhahay, mufasiriintu waxay dhahaan, qofka haweenta ah ee suuqa markay ka soo adeeganayso, dabcan iyagu suuqa khudaarta kama soo iibsanayan mogta, beerahooda tegi jireen. Marka salladda dambiisha markay soo qaado, way soo galaysaa, dhinaca kale ka bixi jirtay faqad, geed ma taabanayso, yani wax o dhan kusoo daadanaya, salladii oo buuxda dhinaca kale ka baxaysaa. Ilahay si ugu nicmey. Faacraduu faarsalna calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannati. Waa la ciqaabay. Kibirka waxay gaareen inay dhahaan faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina. Waxay lahaayeen qura isku wada xiga, quran daahira isku dhadhow oo ay ku nastaan oo ay ku raaxaystaan. Waxay dhaheen waxaan waa ka daalnee, bal horta inay kala fogaadaan. Qadarnaa fiiha asayra siiruu fiiha layaali wa ayaaman aaminiin. Faqaaluu rabbana baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiith. Waxaan ka yeelnay oon ka dhignay wax lagu sheekaysto.
Waa lagu sheekaysan jiray sida Somalia hadda loogu sheekaysta adduunka. Ma qashan Somalia sida loogu sheekaysto Assoomala laga leeyahay idaacadaha Assoomala. Hadda waa waxaa kusoo biiray Suuriya iyo Ciraaq, waxaa kusoo biiray, laakiin Assoomala waxay noqotay wax lagu sheekaysto Soomaaliya. Marka khayr badan baa jiri jiray. Dadkii hore hadday idinka sheekeeyaan nicmada Ilaahay uu siiye Soomaalida, hadda waxay xataa wasacaan fatwo ay leeyihiin. Waxaa 120 sano ka hor culimmada Soomaaliya la weydiiyey, dadka Sacuudiga jooga ya zake ma la siin karaa? Gaajo gaajo u dhiman jireen dadkaan arkaysaan hadda Khaliijiyiinta iska dhigaya oo ku faanfaanaya gaajo iyagoo haysta. Soomaalida culimmadooda la weydiina, war qoladan ku dhimatay meesha xaramka agteeda zake ma loo soo aruurin karaa? Haa, u aruuriya, waa u baahan yihiin masaakiinta. Saasay Soomaaliya ahayd. Aniga aabbahay wuu soo gaaray arrimahaas wax ka mid a, yacni 1930-kii wuxuu igu yidhi, waxaan soo xajinay annagoo mataqaanaa dhalinyaro ah Sacuudiga oo abaar iyo kulayl iyo olol. Markaasaa waxaana lagu beri jiray xataa inay naagood aan guursano yidhi. Wallahi saas igu yidhi, oon diidnay oona ka cararnay meesha baahida iyo rafaad ka muuqdo, xoolo, caano, geel, barwaaqo, khayr Soomaaliya, maasha Allah, khayrkaasaa jiri jiray. Marka Ilahay muxuu nooga qaatay? Baaraka Allah fiikum. Muxuu nooga qaatay dunuubteena. Dadkan la iska dilaayo, dadkan la iska dhacaayo, waxaan Ilahay kama raalli ahdo. Waxa ugu khatarsan inaad qof muslima disho, soo ma? Lazawaalu dunya biasriha ahwanu cinda Allah min qatli rajul. Adduunka oo dhan oo zuula wuxuu Ilaahay subxaana tabaaraka watacaala uga fudud yahay qof muslim oo dhiiggiisa la xalaashado. Soomaaliya saasaa ka socota. Marka qof baa la iska dilaya, waxaa leeyahay kuwa haddan kusoo biiro hadda diinta dad ku laynayna waa kusoo biireenba, kuwa haddan waa xarakaadkan Shabaab iyo waxaa leeyahay dadka ku laynaya bata bismi diin ku dilaya oo takfiirka ah, dadka la iska gaalaysiinaya mujtamaca muslim. Soomaaliya waa muslimiin kulluhum, ashacab waa shacab muslim ah. Waxaa loo baahan yahay qofkii qaldan in diinta loo sheega bes. Qof gaala ma jiro hadduusan iclaanin isaga uu dhihin anagu gaal baan ahay, uusan mucatab xiran, ma jiro qof gaala. Dadka Soomaalidu waa muslimiin, laa ilaaha illa Allah qof leh, masaajida ku tukanay, xataa hadduusan tukan u sheeg ya akhi. Dadka waxaa lagu faray inaad diinta u sheegto, inaad iska disha maaha. Marka baaraka Allah fiikum, waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Asal Allah tabaaraka watacala an yubaarika lana fi acmaalina wa fi awqaatina, inahu waliyu dalika walqaadir. Aqulu qawlii hada waastaqfir Allah lii walakum faastaqfiruun.